Nala dhisteen oo nala taabantaabiseen. Rag badan oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdillaahi Warcadde, Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaloo fara badan iyo hablaba, runtii way dee qayb bay ka ahaayeen. Cabdixakiim Ab Siciid, runtii waa laga yaaba inaan kala ilaaway magacyada, laakiin dad badan baa dee oo welina ka ah dee xubno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa un shacbiga Somaliland, kaasi aniga ima matelo. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee aada noo soo sharifteen, ee aada kulankan uga soo qayb gasheen, ee haldoorkii reerku, hadday odayaal tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, intuba halkan ugu dhan yihiin baanu idinka mahadnaqaynaa. Sidii halkan laga sheegay mar hore, anugu waxaan u haystaa dee beeshan inay tahay milkiilayaasha xisbiga. Aasaaskii xisbiga qayb baa ka ahaydeen weyn, waa nala dhisteen, waa nala taabantaabiseen. Rag badan oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdillaahi Warcadde, Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaloo fara badan iyo hablaba, runtii way dee qayb bay ka ahaayeen. Cabdixakiim Ab Siciid, runtii waa laga yaaba inaan kala ilaaway magacyada, laakiin dad badan baa dee oo welina ka ah dee xubno. Waxa aan kusoo koobayaa uun halkan waxay xilli doorasho, dhibaatooyin badan bayna soo maray. Dhibaatooyinka dalka gaadhay qof waegsan yihin, xuduudkeenu halku taagan yahin waynu ognahay, ciidankeena dhibta gaadhay way marar baa xukuumaddu tidhaahdaa Waddani baa jabiyey ciidanka. Horta taliyaha guud ee ciidankuna waa Muuse, sida dastuurku qorayo. Maalintii dhibtiina gaadhayna Muuse waanu tagno, waxaanu ciidankii ka waran, waruma haya buu yidhi. Dhibtaa soo gaadhay dee ciidanka waa ka xunnahay. Ciidanka Muuse ma leh, qarankaa leh, xisbina ma laha. Marka duruufaha aynu soo marray maanta, laakiin waxaynu maanta u dareereynaa xilli doorasho. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta si guud haddaan ula hadlo shacbiga Somaliland, horta anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, uma sharaxnay. Sidaa uu sheegaya Xirte, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa un shacbiga Somaliland, kaasi anigayma matelo, xisbigana ma matelo. Waxay la mid yihiin kuwa dawladdu lacagta siisay dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan bay la mid yihiin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, Maanta fursad baa haysataan, wakti kooban baa doorashada ka hadhay. Fartiina ama codkaagu waa awoodda ugu weynee shacbigu leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay awoodda ugu weyn shacbigaa leh. Awoodda la sheegaya waxa weeye codkaaga baad qofna kaga dhigi kartaa muwaadina, madaxweyne, midna kaga qaadi kartaa. Maanta fursaddaas aada uga fiirso. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood ama 10 sannadood kadib inay fursaddaasi ku soo marto. Berigii hore kelimadaan jirin buu Muuse soo saaro, wuxuu uhi fartiina idin eedi doontaa. Marka ayaan mar dambe la eedi fartaase. Aada iyo aad ha looga fiirsado. Maantaad xaq u leedahay inaad kala dooran karto wax. Intaanad codka ku ridin baad wax kala dooran kartaa. Laakiin haddaad codkaaga riddo, ama anigaysi ama Muuse siiyo ama cid kale siiyo, halkaa uu ku dhacay kama soo noqon karo codkaasi. Marka shacbiga Somaliland waxaan leenahay aynu doorashada aynu ku galno midnimo, aynu ku galnimo walaalnimo, aynu ku galno aflagaada la'aan, aynu ku galno turxaan la'aan. Qofkii u qoray Ilaahay isagaa og, waanu imanaya. Marka aynu iska ilaalina wax kastoo nala dhisteen oo nala taabantaabiseen. Rag badan oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdillaahi Warcadde, Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaloo fara badan iyo hablaba, runtii way dee qayb bay ka ahaayeen. Cabdixakiim Absiciid, runtii waa laga yaaba inaan kala ilaaway magacyada, laakiin dad badan baa dee oo welina ka ah dee xubno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi aniga igama jiro. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee aada noo soo sharifteen, ee aada kulankan uga soo qayb gasheen, ee haldoorkii reerku hadday odayaal tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay intuba halkan ugu dhan yihiin baanu idinka mahadnaqaynaa. Sidii halkan laga sheegay mar hore, anugu waxaan u haystaa dee beeshan inay tahay milkiilayaasha xisbiga. Aasaaskii xisbiga qayb baa ka ahaydeen weyn.